Bogcaddu Sheekh Yuusuf waa halkii Afrika diinta looga bilaabay. Wuxuu ahaa nin Carbeed, dabeetana boqorkaa soo kaxeeyeyna abuurtay, halkanuu yimi, Afrikuu diinta u bilaabay, waynu ku najaxnay. Waxaannu leenahay walaalayaal, dadka islaamka ah waxaannu u sheegaynaa iyo ummadda reer Somaliland, mid xukunka gacanta ku haya iyo mid la shaqeeyaba, waxaasu wax naga suuro gelaya oo aannu raalli ka noqonayna inaanay ahayn. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Qaadiriyada iyo dadka islaamka ana arrinkaa inay dhege iyo indha u yeeshaan halka laynala marayo. Reer Somaliland dalka waynu wada leenay, diintana waynu wada leenay iyo wixii islaam ee kaleba. Arrinkaa aynantaa yari dhowrka goor ku soo celcelisay ee markaa maalintaa maalin afraaddii u dambaysay, waxaannu leenay Qaadiriyaay, laysu soo gel maqaamkaannu idiin haynay. Dadka islaamka oo dhan baannu bogcadda u fadhinaa, magaca guud ee Somalilandna waannu uga ducaynaa. Muuse Biixi Cabdi maalintuu halkaa doorashada doonayay bartaasaannu uga ducayno nidhi ku soo bax kursiga. Waxa weeye halkaa Muusena wuu og yahay. Waxaannu leenahay dib ha looga noqdo.
Haddii aanu nahay culimmadii Awbarkhadle joogtay iyo deegaankiiba, inaanaan waxaa raalli ka ahayn, ogeyna dee arrinkaasi meeluu ka yimi, waxnana laga weydiin, horena u ogeyn, imakana aanan waxba ka ogeyn, oggolaan doonina. Sababtoo ah halkan 3 milyan oo qof ayaa siyaarta iyo dad ka badan. Meeshu waa xero diineed, xero diineed iyo dalxiisna wax isle maaha oo isqabta. Marka waxaanu leenahay oonu dawladda iyo u sheegaynaa madaxda Somaliland inay arrinkaasi wax aanu ka ognahay aanay jirin haddii aanu.
Anugu waxaan horta maqlayaa xabaalihii baa la qodayaa intaasoo qarni soo jiray ee Sheekh Yuusuf Alkaynuun oo alif wax male diinta islaamka ku bilaabay, wixii deegaankii halkaa yaalayna mucjiso Ilaahay ku dhaafiyey, isagana tiirkii islaamka koowaad halkaasi diintii looga soo abqaqaaday bari iyo galbeedba. Dee waxaan maynaya jahoraddii islaamka haddii la doonaayey oo Sheekh Yuusuf Kaynuun ay noqotay oo maanta ha la qodo oo ha lagu beero dhul dhulgariir meel ku jiro uu ka dhacayo, dhul la rogaayo, dee waxay u doonayaan kuwaasi baan annaguna u doonaynaa.
In xabaalo la qodo diinta islaamka waxbay ka qabtaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xabaal ku dul fadhiista waxaa uga khayr badan isagoo dhimbiil naara barida saara. Waxaanu nahay ummad islaam ah, waxaanu ku dhaqnaa diinta islaamka. Waxa weeye halkanna waa sheekhii alif waxmaale alif la kordhaw alif la guday diinta islaamka geeska Afrika soo gaadhsiiyey. Waxa weeye dee karaamu inaga muday. Ma aha in maanta la yidhaahdo waxa la qodayaa xabaashiisii oo lafihiisii baa la saaraya. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa dawladda wixii inay wax ka qabato horta waxaan wada qof kasta awowgiisii labaadii, kiisii saddexaadii, kiisii afraad baa ku aasan halkan. Ninna ma ogola in awowgii la qodo. Iska daa reer Sheekh Saxaaqe, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku aasan. Inay dawladdu si degdeg wax ugu qabato. Muuse Biixi halkii looga duceeyey madaxweynaha dalka waa halkan Awbarkhadle. Muuse wuu ogi karaamada talena wuu ogi. 15 jir ninka da'diisu ay tahay Sheekh Yuusuf Alkawni qisadiisa iyo taariikhdiisa uu ka warhaya, iyana tahay buqcaddii diinta islaamka dadka looga bilaabay. Markaa waxaan u sheegaynaa wax kastoo fargelin ku samaynaya qubuuraha sheekha iyo aaggiisaba in madaxweynaha Somaliland wax ka qabto.
24-kii bishii sideedaad 2008 iyo 2020-ka saxaafadda laga sii daayey ayaannu ka hadlaynaa. Haddaanu nahay culimmadii sheekha, tii deegaanka iyo ummadda, waxa weeyaan arrinkaa ma ogolin. Waxa weeyaan.